Loginka isagana saa u sameyno, waxaan tagaynaa marka koowaad, waxaan tagaynaa loginkii. Kadibna markaas waxaan leenahay inta ku sameynayna markaas function ayaan diyaarinaynaa. Functionka aan diyaarinayna markaas waxaan ku magacaabeynaa login API ayaan leenahay. Isagana waxa oo data markaasi oo aan soo pass gareynayno waxaa ka jiro waxay tahay email iyo password, labadaas ayaa markaas soo pass gareynaynaa. Waa arrow function. Isagana wuxuu noqonaa markaas try and catch aan leenahay. Kadibna waxaan leenahay markaasi const ayaan leenahay, datada ayaa markaas response aan usoo qaadanaynaa, equal await ayaa leenahay. Markaas axios auto import ku sameynaynaa isagana axios. Kadib waxaan leenahay markaasi dot post ayaa leenahay. Waxaana sheegaynaa markaasi meesha aan u wadno, http localhost 3000 9999 and cafwan dhe. Kadib waxaa leenahay markaas /api/auth/login. Okay, data labaad aan pass gareynaa isagana waxay tahay object oo markaas noqon doono name iyo passwordkii ayaa markaas pass gareynaynaa. Cafwan, email iyo passwordkana ayaa pass gareynaa markaasi. Intaas markaas sameeyo oo hadduu success u laabto, aan fiiriyo, waxaan sameynaa markaas inaan ku save gareyno markaas local storage. Saa ugu save gareyno, waxaan leenahay markaasi set to local storage ayaan isticmaalaynaa. Wuxuu noqon doonaa midka koowaad oo key ah oo user info ah, ka labaadna wuxuu noqon doonaa markaasi datadii ayuu noqonaa. Intaas markay dhacdo, waxaan leenahay markaasi return. Waxaa sameysaa redirect ayaa sameynaysaa markaas. Redirect oo sameyn waa navigate aan dhahno, balse waxaa ka horeeya inaan markaas navigate-kaasi aan soo qaadano. Waxaan leenahay const navigate equal use navigate ayaa leenahay markaasi. Okay, oo kasoo auto import kaga soo sameyn markaasi React Router DOM. Kadib waxaan leenahay markaas navigate kaan isticmaalaynaa, kadibna pathkii oo ah home ayaan sheegaynaa. Hadduu error dhaco, maxaa dhacay marka? Hadduu error dhaco, waxaa leenahay markaasi set, waxaa leenahay markaasi error. Kadib waxaa leenahay, kadib waxaan sheegaynaa markaas response inuu yahay response ka imaanay data inuu kasii imaanay. Kadib waxaa leenahay markaas errorkaas ayuu ka imaanaa. Okay, intaas markaas sameyno, inaan return sameyna u baahanahay errorka haddana aan clear gareyno 6 ama 5 second kadib. Waxaa leenahay markaas set time out ayaa leeyahay. Callback ayuu qaadanaa. Callbackaas wuxuu noqon doonaa 5 second ayuu active noqon doonaa. 5 second kadib active ayuu noqonaa. Kadib waxaa leeyahay markaas set markaas error empty ka dhig. Hadduu error jiro markaasi errorka waxaa ka dhigtaa empty ka dhig ale ama si firaaqa ah ka dhig. Okay, intaas markaas sameeyo, waxaa tagaa markaas submitkaas meeshii dhaanay consoleka aan sameynay. Waxaan isticmaali doonaa markaasi loginka API-ga, balse inaan pass gareyna markaas laba shay, email iyo password. Kadibna save ayaa leenahay. Sidoo kaleeto qofka hadduu login hore u sameeyey, ma rabna inuu kusoo laabto page login mar labaad uu imaado inuu login gareey ma rabi. Sa u ignore gareey taas camal, waxaan sameyn karaa markaasi use effect hookaas ayaan isticmaalaa oo aan ku check gareynaya markaasi in qofkan uu log gareey in kaleeta. Hadduu login yahay, home ku dir. Hadduu login oo uusan ahaynna, macnaha hadduu login yahay, home page ka tago. Hadduusan userkaasi gudaha ama login uusan sameynina, banaanka keen. Waxaa leenahay use effect dependence. Waxaa ka dhigi doonaa asiga navigate-kaas ayaan ka dhiganaa. Okay, inta wuxuu noqon doonaa condition. Conditionkaas sameynayna waxay tahay database waxaa kasoo aqrinaa local host, waxaan kasoo aqrinaa keyga. Keyga wuxuu noqon doonaa markaas user info, qofka login gareeya database ka raadinayna. Hadduu login gareey, automatic waxaa sameysaa leenahay return. Kadib maxaa geysaa home page si directly ugu tuur. Save dheh, ku laabo. Okay, hadda fiir, refresh aan dhahna pageka hal mar. Local login ku dhufo, automatic wagta waxay ugu soo celinaa homeka. Register tag, waxay ugu soo celinaa homeka, sababtoo ah haddaan fiiriyo qaybtan, haddaan fiiriyo waxaa ku jira markaas wagta user info ayaa ku jiro. Okay, haddii aan clear gareeyo, clear dheh, hadda ku dhufo loginka, waa tagi karaa, registerkana waa tagi karaa dabcan. Okay, login tag, waxaan leenahay user aan soo galaynaa, password waxaa kaliya leenahay 111. Kadib login aan fiirino, waa error, ma jeedaa? Error ayaa soo bax markaasi. Haddaan dhahno markaasi 1 2 3 4 5 6. Inta saa aragtaa waa empty. As soon as markaas aan login dhaho, success uu noqdo, qeybtan local storage waxaa soo gali doona marka response-gii. Login, weli waa naga error. Waxaa ka tagnay emailka 19 ka maqan. Aan ku noqono markaasi login. Weli cilad baan haysato. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kadib waxaa leenahay login. Okay, weli cilad aan haysato. Dabcan user kala sameysanaynaa. Userkaas waa hilmaamay qaabka u qornay. Waxaan leenahay userkan Maxamed Xussein maxamed@gmail.com. Password waxaa leeyahay 123456, 123456 ayaa leeyahay. Kadibna waxaa leeyahay markaasi register. Register haddaan dhaho, inta ayuu automatic usoo galaa. Register. Okay, saa aragtaan buu soo galay. Ku dhufo, waa Maxamedkii ee meeshaas iga soo muuqday. Okay, iska clear gareey, sababta login aan tijaabinaynaa. Login tag. Waxaan qoraynaa maxamed@gmail.com, password 123456 ayaa leenahay. Hadda waa empty. Login dheh. Dabcan waa aragtaa, success ayuu noqday, waa login gareynay. Responsigeenana waa markaasi waa emailkii, magacii iyo markaasi tokenkii iyo ID-ga qofka. Sidaas ayaa markaas loginkii aan ku sameynay. Marka qeybaha xiga, insha Allah, isku daynaa markaasi meelahan inaan qarino. Haddii qofka login uu sameeyo, waxaan leenahay markaas loginkaas log out ku bedel. Haddii intan sidoo kale registerkana ka tir, waxaa keenaysaa diary keena markaasi, ama qofka feedka inuu keena uu arki karo ayaan sameynayna. Dabcan videoyaasha xiga waxaan sameyn doonaa, insha Allah, diary cusub saa u sameyn lahayd inaan baranno iyo wixii lamida. Markaasi qeybta inta ayaa ku joojina, insha Allah.